Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Takbiirta iskama leh, waa naga dhaceene.
Nooga soo
Nooga soo dhiciya cadowga, annagaa iska leh, way naga bililiqaysteene, nooga soo celiya. Horta marka ugu horraysa oo alla naqdo oo la jeesto, waaba waktigooriba dhug waa imahaya. Maxaa yeele waxay helayaan halay wax dhila u tuuraan iyo halay dhahan kuma taabayne, adigu xogta noo soo dusi, mugga la hurdaayo, baalka layska tufakeen, waxaasoo dhan mujeeda ma walaxay raadayan. Laakiin markii lees maqlaayo ee amarku soo u kala sarreyn maqlaayo oo isku aadanta hawshu sooma roogsanayo mujeeda. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala muga sabra. Ha, waa midka shanaad, sabra. Ha, haddii la sabro, waataan ka hadlayne, ana iska kahandan yahaye ma dhihino xaan u sabri weyso, anaga wayga tiile waa ka taalla. Waa niman qorjofyaa oo jogoraa oon diin Ilaahay shaqa ku lahayn, oy ka macdaho oo mujeedaa aan Ilaahayna caabudin. Khawaarijta hore weliba niman cibaado badan oo salaad badan oo soom badan ay ahay, laakiin kuwaanu ma soomayaal waa yihiin, ma dukadayaal waa yihiin, mujeedaa waxaa yihiin zunaadna waa yihiin. Ha, aadaya baal waxaa ka dhacday gabadhi iyo meel ku asaal gabdhi xataa dhakhtar loo ma loo wadi kara kulaha, ma loo wadi kara meela joogto haddii cunug dhasha xataa ku ale. Waa niman muga shayaatiina waxa saas u dhaqmaya ka war, waa niman shayaatiina oo saas u dhaqmaya mujeeda. Waxaa lagu leeyahay mujaahidka, war mujaahidka ceebay, war mujaahid miyaa macsiyaysta oo naagaa kufsada? Waa shayaatiin oo diinna Ilaahayna ma wadaan mujeeda. Diinka Ilahay, diinkan dadka midida ku kerkeraya oo baabi'inaya, waa ka takfiirkiyaa ka roonaada ka war oo ka caqli badnaada ka war. Diin dadkii midi ku qalaya ka war, hertida inta laga bilaayo idoo la qalayo telefishin la dhigayo. War diin wala xoo badbaadiya gaala saxa. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hadday ku kaa magangelya kaa dalbaan, ay weydiistaan magangeli Ilaahay, kalaamka Ilaahay ka maqlaan. Qof muslim oo ka war leeyahay, war muslimaan maya, muslimihida murtada tagaala hala dilo, ku kerkeri midida ka war. Waxaasay dhaqan ka keeneen ay ummadii ku baabiyeen. Marka waxaana laga rabaa cadowga haddaan la kulanno inaan sugnaano, Ilaahay wax badan xusno, madaxda aan maqalno, aanan iskhilaafin mujeedaa, sabarnana oo la sabarno, anaanan iscajabinon, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirraano, waa guulaysanayna laa maxaalad. Xanuun waana gaaraya. Waxaa la rabaa inaan niyada wanaajino. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Waxaan mahan u joogno waa inaan dalkan iyo diinkan iyo dadkan ka badbaadino nimankaas qowlaysatada oo magaca diimad ku soo wado, ummadaanuna ay hormarto, ay diinkeeda xur u naqato, ay adduunyadeeda xur u naqato, ay mujeeda dowladnimadeeda xur u naqato. Waxaan doonayno waa intaas. Waxa dhiiggeyn u baxa markayaan naftaan raaliga ah Allana siiye tabaaraka wa tacaala been nooga bixin, waa inaan niyeysano waxaan qaban, aan ogaano yaa mujeeda in laysaga baxa maalinka dagaalka oo laysu daba jeediyo, aagga laysu banneeyo, min kabaa'iri dunuubay ka mid tahay. Ha, dunuubta naarta lagu galo oo ciqaabka Ilaahay lagu mudaysto ay ka mid tahay in walaalka oo kugu ciid xoogga dalka oo dhinacaaga aan u banaysa mihi in laga soo qalo asiga amba la wato amba la dilo, min kabaa'iri dunuubay ka mid tahay. Acaadana Ilahay naga badbaadiyo. Kulli waxaan nahay mujeedaa jir kaliya. Halkaan haddii wax nooga gaaraan waa wada xanuunsanayna. Hal qof haddii wax naga gaaraan waa wada xanuunsanayna. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu salaam, muslimiinta tusaale hor waxay la mid yihiin waa hal jiroo kale. Hal jiraan nahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kastay joogaan hal jiraan nahay. Marka waa inaan walaalkaa xaggaaga laga soo gelin. Saxaabiya hadda korido dagaal lagu jiro baa laga shakiyo xoogaa inuu nin tabar daran yahay. Waxaan ka baqaynaa adiga xaggaaga in gaalada nuga soo gasho. Markaasuu wuxuu ku dhahay godow qoto, intaasuu duugto. Markaasuu yidhi haddii xagga xadgudbay oo amarka Ilaahay diiday oo qaadan waayo dhaalimiinta, iyagoo tugtugsan sida awr oo kalen uga tegaynaa le Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa reebanaya miciyadaas iyo waafeelada maha ka taagtaagan oo geedaha kalaaliibta, waxaa geedaha la sur hilibka kawaanada geedaha saasaa la haraya, halkaasay ku hari doonaan. Ilaahay naga badbaadiya tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxay dhaheen culammadu fii suurati Alanfaal, waxaa jira shan xeer oo ciidan jeish suub fuliya oo shantaas xeer la yimaada asoon waxba ka dhimin, tiraduu haadaba ha la ekaadee ama ha yaraado ama ha badnaadee, waa guulaysanay dheheen. Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horeysana, marka ugu horeysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo, inaan layscajabinaa la rabaa. Megegna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaameysibanaan wadanaa, laguma guulaysto. Ama Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jebiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta Ameriga nalooga baday waxaan dhanna mu jeedaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey muu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayey guushu waxay ku imaado. Qawaaniin nasr waxaa ka mid a marka nabigaana baray qaabkaan dagaalka u gelayna calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Horta ha jeclaysanina, hana hanala ma geeyo, aan yow galne, hanala geliyo, aan ka hor tagno ha dhihina. Ha fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanood is aragtaanna, fahbutuu, sugnaada oo yaan la cabdi oo aan lagasii fagaaraynin. Mujeeda, yaan la cabdibilayn oona laga fagaaraynin. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahayna nabadgelyo iyo salaamo weydiista. Maxaa yeelay qarax iyo balaayo wadaa soo ma si Ilaahay nooga badbaadiy alla weydiista. Mujeeda, marka inaan sugnaano oon la cabdibilayn, allana aan weydiisano inuu naga nabadgeliyo dhibaatadooda iyo sharkooda. Ilaa saaxiriinna waa ku jiraan, soo saas moogdiin. Nimanku waa sixiroolayaal, waktiyay duulaanay leeyihin, saacaday duulaanka qaadaanay leeyihiin. Waxaa looga badbaadayaa marka inaad Alle ku xidhanta, qof Ilaahay ku xidhan oo adkaarti salaadi subax dukaday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax dukada Ilaahay magantiisuu ku jira. Laakiin adoo dhareer, anoo dhareer dheer, anagoo wada dhareer dheer oo xala dhan la jurub jurubaa geedki oo khaaqi khuluwahay, haddiina loo yimaado magan Ilahay kuma jirna maho. Intaa guulu nooga imaa marka guul heli mayno. Waxaan guusha ku helaynaa marka inaan salaadaha waktigooda ku ilaalino. Ha haddaan dagaalka ku jira waa lay fududey, anoo xabadda kalwaayan dukaa, asaan indhaha ka waxaya, anoo gow iska liifaay, aan salaadina wadaa egow waana dhib yareey buu jeedaa. Ya waana dhib yareey ya. Marka salaadu meelay ku heraysa lawaa. Marka salaada mujeeda waxaan rabnaa marka soo laabtee qawaaniintaas Allah noo sheega. Kow, haddaad la kulantaan cadowgiina, sugnaada aa lilihi tabaaraka watacaala, cagaha dhulka ku negeeya. Meeshaana rabaa munaasabo inaan ku soo daro. Hadda ka hora baadiyaha biyaha lagu dhibanaan jira, biyaha lagu dhibanaan jiray. Nin baa ka tegey dhul meelahaana, asagoo xeebtaas ceel ku yaalu taga, nin keligii ceel shubay aragay oo maanta. Markaas wuxuu xoogaa nin wadaada ganna waa oo xoogaa sangaroorow lahay, sangow lahay markaas.